Xisaab isku dara. 7 lagu daray 6 waxay la mid tahay, waa loogu baneeyey, adaa la rabaa inaan ka shaqeey. Si fudud ayaan uga shaqeynaynaa. Marka waxaan dhahaynaa toddobadaas isla toddobada hoos noogu soo qor, lagu darayna hoos keen. Lixdaasaa marka kala qaadaynaa. Waxaan dhahaynaa lixda waxaan u kala qaadaynaa 3 iyo 3. 3 iyo 3 markii la isku daro, 3 markii lagu daro 3 waxay la mid tahay 3 markii lagu daro 3 maxay la mid tahay? 6 bay la mid tahay. Oo lixdii baa waxay kala noqotay 2 saddexaad. Marka 7 lagu daray 3 waa 10, 10 lagu daray 3na marka kadib waxay la mid tahay, hadda sheeg, waxay la mid tahay 7 lagu daray 3 waa 10, 10 lagu daray 3 13. 13kii ayaad halkaas ku qoratay. Haddaba 7 lagu daray 6 waxay la mid tahay 13. Haddaba jawaabtii aan helnay markii 7 lagu daray 6 waxay la mid noqotay 13. Hagaag. 8 lagu daray 7 maxay la mid tahay? Sheeg adigu. Haddaba 8 lagu daray toddobadii ayaan haddana kala qaadaynaa. Halkaas waxaan ku qoranaynaa 2, halkaasna waxaan ku qoranaynaa 5. Marka waxaan dhahaynaa 2 lagu daray 5 waxay la mid tahay 2 lagu daray 5 waxay la mid tahay 7. Okay, haddaba marka saanay ka fududahay waxaan dhahaynaa oo la mid ah, haddaba waxay la mid tahay, waxaan leenahay 8 lagu daray 2 waxay la mid tahay 10, 10 lagu daray 5 waxay la mid tahay 15. Hagaag. Haddaba 8 lagu daray 7 waxay la mid tahay 15. Haddaba jawaabteennu waxa ay noqotay 15. Hagaag. 9 lagu daray 5 maxay la mid tahay? Adigu sheeg. Haddaba sidii baan uga shaqeynaynaa. Sagaalka hoos noogu soo qor, calaamadii lagu darayna hoos noo soo dhig. Haddaba shanta aan kala qaadno, aan jijibino. Waxaan dhahaynaa 1 iyo 4. Haddaba 1 lagu daray 4 waxay la mid tahay 5. Shantii ayaan saa u kala jijibinay. Haddaba waxay la mid tahay markii sheeg haddii 9 lagu daray 1 waxay la mid tahay 10, 10 lagu daray 4na waxay la mid tahay 14. Haddaba 9 lagu daray 5 waxay la mid tahay 14. Haddaba jawaabteennu waa 14. Hagaag. 6 lagu daray 5 waxay la mid tahay, adigu sheeg. Haddaba sidii caadada ahayd lixdii ayaan hoos ku soo qorannay, lagu darayna hoos baan ku qorannay. Shanta ayaan kala yaryaraynaynaa. 4 ayaan halkaa ku qorannay, halkaa kaleetana 1 ayaan ku qorannay. Haddaba 4 lagu daray 1 waxay la mid tahay 5. 4 lagu daray 1 horta xagee ka timid? Shantay ka timid. Shantii baan sii kala jijibinay oo la sii mid ah jawaabtaa lagaa rabaa adiga. Waxaan dhahaynaa haddaba 6 lagu daray 4 waa 10, 10 lagu daray 1 waxay la mid tahay 11. Hagaag. Haddaba 6 lagu daray 5 waxay la mid tahay 11. Haddaba annaga jawaabtii noo soo baxday markii 6 lagu daray 5 waxay la mid noqotay 11. 5 lagu daray 9 waxay la mid tahay adigu sheeg. Haddaba shantii hoos u soo qaad ku qoro, calaamadii lagu darayna hoos ku qoro. Haddaba sagaalkan marka kala jijibinaynaa. 5 iyo 4 buu sagaal ka kooban yahay. Marka waxaan dhahaynaa 5 lagu daray 4, 5 lagu daray 4 waxay la mid tahay sagaalkaas, halkaasay ka yimaadeen. 5 lagu daray afartu waxay ka timid 9. Marka waxaan dhahaynaa oo la sii mid ah adigu sheeg jawaabta. Haddaba 5 lagu daray 5 oo 10 ah, 10 lagu daray 4 waa 14. Hagaag. Haddaba kor 5 lagu daray 9 waxay la mid tahay 14. Haddaba jawaabteennu waxay noqotay 14. Xisaab ku dara 7 lagu daray 9 waxay la mid tahay adigu sheeg. Haddaba 7 calaamadii lagu darayna qoro. Haddaba sagaalka kala jejebi, 3 iyo 6 baan u kala qaadnay. Haddaba 3 lagu daray 6 waxay la mid tahay sagaalkaasay la mid tahay. Sagaalkaasaa loo kala jejebiyey, loo kala yaryareeyey. Haddaba 7 lagu daray 3 waa 10, 10 lagu daray 6na waa 16. Haddaba kor 7 lagu daray 9 waxay la mid tahay 16. Jawaabta noo soo baxday waa 16. Xisaab ku dara 3 lagu daray 9 waxay la mid tahay sheeg adigu. Haddaba sida fudud uga shaqee. Saddexda soo qaad hoos ku qor, calaamadda ku darna hoos ku qor, sagaalka jijibi. Markaan waxaa dhahdaa 7 iyo waxaan u kala qaadaynaa iyo 2. Haddaba 7 lagu daray 2 waxay la mid tahay sagaalkaas kor ku qoran. Hagaag. Hadda jawaabtu waa marka lagaa rabaa. Jawaabtu waa maxay? 3 lagu daray 7 waa 10, 10 lagu daray 2 waa 12. Hagaag. Haddaba kor 3 lagu daray 9 waxay la mid tahay 12. Haddaba jawaabta noo soo baxday waa 12. Xisaab isku dar ah. 9 lagu daray 8 waxay la mid tahay sheeg adigu. Iyo shaqadii baan bilaabaynaa. Sagaalkii hoos baan ku qorannay, calaamadii lagu darayna hoos baan ku qorannay. Sideedda ayaan kala yareynaynaa. Waxaan leenahay sideeddu waxay kala tahay 1 iyo lagu daray 7. 1 lagu daray 7 bay sideed noqon kartaa. Haddii waxaan leenahay 1 lagu daray 7 waa 8, oo 1 lagu daray 7 waa 8. Haddaba 1 lagu daray toddobada oo sideedda waxay ka timi sideeddaa kore, ayadaa la kala yareeyey. Haye, haddaba jawaabta sheeg adigu. Haddaba jawaabtu waa 9 lagu daray 1 waa 10, 10 lagu daray 7 waxay la mid tahay 17. Kor baan ka akhrinayaa. 9 lagu daray 8 waxay la mid tahay 17. Haddaba jawaabta noo soo baxday waa 17.
Hagaag. Xisaab isku dara. 7 lagu daray 5 waxay la mid tahay sheeg adigu. Haddaba shaqadaan bilaabayaa. Toddobada hoos baan ku qortay, lagu darayna hoos. Shanta ayaan kala yaryaraynayaa. Inta 10 ka dhiman baan toddobada uga soo jaraya, inta kaleetana gadaal baan uga daraya. Hagaag. Saddex iyo waxaan u kala dhigay iyo labo. Haddaba 3 lagu daray 2 waxay la mid tahay 5. 3 lagu daray labadan arkaysid, shantaas baan kala yareereeyey oo u kala waan kala jijibiyey. Marka haddaba jawaabtu waxay noqonaysaa 7 lagu daray 3 waa 10, 10 lagu daray 2 waa 12. Haddaba kor baan akhrinayaa. 7 lagu daray 5 waxay la mid tahay 12. Haddaba jawaabta noo soo baxday waa 12. Hagaag. Xisaab isku dara. 8 lagu daray 6 waxay la mid tahay sheeg adigu. Haddaba si fudud waan uga shaqeynayaa. 8 baan hoos ku qorayaa, sideeddaasaan isla hoos ku qorayaa. Calaamadda ku darna waan soo hoos baan usoo dhigayaa. Lixdaan jijibinayaa. Marka waxaan dhahayaa labo iyo waxaan u kala qaadayaa afar. Haddaba 2 lagu daray 4 waxay la mid tahay lixdaa kore. Marka jawaabtii baa haddana layga rabaa. Waxaan dhahayaa 8 lagu daray 2 waa 10, 10 lagu daray 4 waa 14. Hagaag. Haddaba kor baan akhrinayaa. 8 lagu daray 6 waxay la mid tahay 14. Haddaba jawaabta noo soo baxday waa 14. Hagaag.